الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين. Darsigan wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 175 ee Suurat Lacraaf. Aayaadkan Ilaahay wuxuu kaga waramayaa subxaanahu wa tacaala nin ummadihii hore ka mid ahaa, reer Bani Israa'iil buu ahaa waa la yidhi. Mar kale waxaa la yidhi nimankii Kancaaniyiinta ahaa oo reer Bani Israa'iil markay baddii ka gudbeen oo Fircoon iyo qoomkiisa Ilaahay ka badbaadiyey Shaam ay ugu tageen, ninka dhashay buu ahaa. Si kastaba ha ahaadee, nin wuxuu ahaa cilmi Ilaahay siiyey oo diin Ilaahay baray oo caalim ah oo cilmigiisii aan ku dhaqmin. Qof walba oo Ilaahay intuu cilmi siiyey cilmigiisa aan ku dhaqminna, tusaale xun oo looga tusaale qaato ninkaas ayuu u noqonaya. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: watlu, akhri rasuulka Ilaahayow, calayhim korkooda waxaad ku akhridaa oo aada uga waranta, naba'a aladii kii warkiisii, aataynaahu aanu siinay. Alladii baa layidhi, magaciisa laynooma sheegin. Balcaam ibnu Baacuuraa waa layidhi, magacyo kalena waa lagu sheegay, waxba inay kagama xira, nin jiray buu ahaa. Alladii kii warkiisa aataynaahu aanu siinay, aayaatinaa aayaadkayaga aanu siinay, cilmi iyo diin baa Ilaahay siiyey. Fansalakha, markaasuu ka xuubsiibtay, minhaa aayaadkii ayuu ka xuubsiibtay. Insilaaqu waxa weeye halaqa waynu aragnay, markii uu muddo joogaba wuxuu ka siibtaa xubkiisa sare. Haddaad aragtid marka xubka, marka qaarka waxaad moodaysaa abeesadii ama maskii oo sidiisii ah, waana qolof maran. Insilaaqa sidoo kale waxaa la yidhahdaa neefka markii haragga laga bixiyo. Si kastaba ha ahaatee, diintii Ilaahay siiyey ayuu ka mudhbaxay wey oo ka tegey, oo diin la-aan buu u baxay, diintii buu ka xub siibtay. Fansalakha, wuu ka xub siibtay, minhaa Ilaahay aayaadkiisii waa ka dhex baxay wey. Fa atbacahu, markaasaa waxaa raacay, ashaydaanu, shaydaankiibaa raacay. U fiirso, shaydaan buu raacay lama oran, isagaaba shaydaankii raacay baa la. Maxaa yeelay qofka caalimka hadduu dhumo, shaydaanka isagaa macallin u ah, oo shaydaanka isagaaba maxaanku hogaamiye u noqonaya, waynu arkay. Fa atbacahu, waxaa raacay, ashaydaanu, shaydaankii baaba raacayba oo qudwo isagaa ka dhigtay heerka uu gaaray. Mufasiriinta qaar baa waxay leeyihiin, Allahu aclam, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu iyo reer Bani Israa'iil ayaa waxay ka codsadeen nimanka Kancaaniyiinta ah inuu habaaro. Markaasuu habaaray, inkaarta halkaasay kaga dhacday. Habaarkaasna si Ilaahay uma aqbalin subxaanahu wa tacaala. Qisadaas sugnaanshaheeda Allahu aclam, Ilaahay baa og. Fa kaana wuxuu ahaaday markaas, mar haddiiba shaydaan raacayba, min alghaawiin, kuwa dhumay ayuu ka mid noqday, kuwa dhumay oo xaqii Ilaahay ka dhumay ayuu ka mid noqday. Allah wuxuu yidhi: walow shi'naa, haddaanu dooni lahayn, la rafacnaa, waanu kor yeeli lahayn, biha hu ninkaas, bihaa aayaadkii cilmiga aanu barnay ayaanu kor ugu qaadi lahayn oo darajo sare ku gaarsiin lahayn. Maxaa yeelay diinta qofkii barta Ilaahay waa ku koryeelaa. Xadiiska saxiixa ah ee Cumar uu warinayay waatii nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Ilaahay kitaabkiisa dadka ku dhaqmana kor baa Ilaahay ugu qaada, qaarka ka tagaan ku dhaqminna hoos baa Ilaahay ugu dhigaa subxaanahu wa tacaala. Haddaan dooni lahayn, Allah wuxuu yidhi, la rafacnaahu, waxaanu kor ugu yeeli lahayn waanu darajaadkiisa kor ugu qaadi lahayn, bihaa aayaadkii. Walaakinahu, hase yeeshee, akhlada, wuxuu doortay oo u iishay, ila alard, arladiibuu u iishay, adduunkiibuu u iishay wey. Wax kastoo haddii Ilaahay daacadiisa looga tago waa un adduun, hadday tahay dad, hadday tahay xoolo, hadday tahay magac, waa un xaal adduun. Marka daacadii Ilaahay intuu ka tegey iyo aayaadka Ilaahay inuu ku dhaqmo, dhulkiibuu isjeclaysiiyey oo u iishay. Waa akhlada, wuxuu u iishay oo isjeclaysiiyey, ila alardi, arladiibuu u iishay, adduunkiibuu doortay wey. Watabaca, wuxuuna raacay, hawaahu, hawadiisiibuu raacay, wixii naftiisu ay ugu sheekayso baadilka ah ayuuna raacay. Allah wuxuu yidhi: famathaluhu, kaa tusaalihiisu waxa weeyuu la mid yahay, ka mathali lkelbi, ay tusaalihiis oo kale weeye. In taxmil, haddaad cayrisid aada isku xambaartid, Calayhi eyga haddaad cayrisid, yalhath, wuu carab laadlaadi oo waa hiraahiray. Aw tatruku, haddaad ka tagtid oo iska daysidna, yalhath, wuu hiraahiri mar walba. Saasoo kale ayuu ka dhigan yahay. Tusaale xun ayaa Ilaahay ninkaas tusaale uga dhigay. Ey baa Ilaahay kala mid dhigay, oo eyga sidaynu ognahay xayawaanaad kale wuxuu kaga duwan yahay mar walba isagu waa hiraahira, carabku laalaadiy. Xayawaanada kale markay daalaan ama ay haraadaan ayay hiraahiraanoo carabka soo saara, laakiin isagu haddaa hadda biyo ka dhergisid iyo haddii wax kasta la siiyo iyo haddii kaleba, waa kaa hiraahirayo, carabku laalaadinaya. Tusaale Ilaahay wuxuu uga dhigay sida eygaas haddaad cayrisid iyo haddaadan cayrinba uu carabka u laalaadinayo, sidaasoo kale ayaa ninkaas ahay haddii cilmi la siiyo iyo haddaan cilmi la siiyo, iyo haddii la wacdiyo iyo haddaan la wacdin, waa isku mid. Mar walba diinta Ilaahay waa ka tegayaayo, eygaas hiraahirayoo kale weeye. Waa ka haddii la wacdiyo haddii kale wax loo kordhinayo maleh. Famathalu, tusaalihiisu, ka mathali lkelbi, ay tusaalihiisu oo kale weeye. In taxmil, haddaad cayrisid, calayhi korkiisa aad isku xambaartid, macnaha aad cayrisid weeye, yalhath, carabku laalaadinay, wuu hiraahiray. Aw tatruku, haddaad iska daysidna sidoo kale, yalhath, carabku laalaadinayaayo, wuu hiraahirayaa. Dadka diinta Ilaahay ka taga aayaddaana ay baa tusaale Ilaahay uga dhigay. Aayaddii Suuratuljumcana dameer baa tusaale Ilaahay uga dhigay. Mathalu ladiina xumiluu tawraat uma lam yaxmiluuha kamathali lximaari yaxmilu asfaara. Marka waad aragtaa haddii Ilaahay diin ku siiyo ku fara adayg. Allah wuxuu yidhi: daalika, tusaalahaas, mathalu lqowmi, qoladii tusaalaheedii weeye, aladiina, kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadkayagii beeniyey. Cid walba Ilaahay aayaadkiisa beenisaa tusaalaha xun oo kale ayay leeyihiin oo ninkaa laga bixiyey, ugu dambayna tusaale looga dhigay ay mar walba hiraahiraya. Faqsus, rasuulka Ilaahay oo ka waran, alqasasa, qisooyinka dadka uga waran, lacallahum, bal inay, yatafakkaruun, bal inay caqligooda laba rogaano, ay ku fekeraano, ay ku cibro qaataan darteed ayaadna qisooyinka ku warramaysa. Lacallahum ay likay yatafakkaruu, bal inay ku fekeraan darteed. Allah wuxuu yidhi: saa'a, waxaa xumaaday, maalan, tusaale ahaan waxaa u xumaaday, alqowmu, qowmkii, aladiina, kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatinaa, aayaadka yagii beeniyey. Saa'a hadde bi'sa oo kale ayay xagga icraabka kala mid tahayo, waa ficilkaas jaamidka ah, maxaan ku idhaahdaayey, oo macnaha bi'sa la mid ah oo ficil maadiga ah. Faacilkeedii aaway? Culimmadu waxay yidhahdeen waa huwa. Saa'a, waxaa xumaaday, huwa shay baa xumaaday. Maalan, tusaale ahaan, maalanna waa tamyiiz weeye, tusaale ahaan buu u xumaaday. Alqowmu aladiina kadabuu biaayaatina, maqsuusu bidembigiina waa aladiina kadabuu biaayaatina. Si warku marka uu isugu xirmo, mufasiriinta in badan alqowma waxay yidhaahdeen waa mudaaf ilayhi, mudaafkiisii meesha uu ka go-an yahay, oo macnuhu wuxuu noqonaya saa'a, waxaa xumaaday oo xumaaday, maalan, tusaale ahaan waxaa u xumaaday, mathalu lqowmi, oo mathalu ayaa meesha kugu jidhaho mudaaf ah, alqowmina waa mudaaf ilayhi. Mara badan bay dhacdaa mudaafkii baa marka inta la gooyey booskii mudaaf ilayhi ayaa booskiisa la dhigay, icraabkiisiina waa la siiyey, waa la goday. Mathalu lqowmi, kuwii tusaalahoodii baa xumaaday, aladiina, kuwaasoo kadabuu beeniyey, biaayaatina, aayaadka iyagii beeniyey, walxaali anfusahum, nafyaalkuna, kaanuu ahaa, yadlimuuna, kuwa dulmiya. Allah wuxuu yidhi: man yahdi illaahu, Allah qofkuu hanuuniyo, fa huwa, kaas uunba, almuhtadii, qofka hanuunsana. Hanuunka Ilaahay baa bixiya, cilmi badni iyo aqoon badni iyo hanuunka laguma hele eh, hanuunka Ilaahay baa bixiya subxaanahu wa tacaala. Waman yudlil, qofkii Ilaahay uu baadeeyana, fa ulaa'ika, kuwaas, hum, iyaga unba, alkhaasiruun, kuwa khasaaray ah. Allah wuxuu yidhi: walaqad, xaqiiqee, dara'naa, waxaanu u abuurnay, lijahannama, jahannama waxaanu u abuurnay, kaiiran, in badan oo min aljinni, jinnigii ka mid ah, walinsi, insigii ka mid ah ayaaba horay Ilaahay ugu abuuray. Axaadiis fara badanna saasa nebigu ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Ayaantii Nabiyullaahi Aadam Ilaahay uu abuuray oo duriyadiisa dhabarkiisa uu ka soo saaray, qisadii dhowaan aynu soo maraynay.
Ayaa Ilaahay kala caddeeyey, intaasna waa ahlu naar, intaasna waa ahlu janna. Markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam oo la yidhi, oo maxaanu camalfalayn waxa aan helayno haddayba Ilaahay agtiisa ka qoran tahay, waatuu yidhi cid walba wixii Ilaahay uu abuuray ayaa Ilaahay u shaqogeliyaa oo ka shaqeeya. Marka waa qul icmaluu, camal fala baa nebigu yidhi marka calayhi salaatu wasalaam. Waa ka adiga Ilahay agtiisa wax ku yaalla kama warhayside, dadaal baa lagu faray, kitaab baa lagu soo dejiyey, nebi baa lagu soo diray calayhi salaatu wasalaam, waxaa lagu faray inaad Ilaahay caabudo. Walaqad xaqiiqe eh dara'naa waxaan u abuurnay lijahannama jahannama kaiiran cid badan oo min aljinni jinnigii ka mid ah, walinsi insigii ka mid ah, lahum kuwaasoo leh quluubun quluub leh, lahum xaal ay leeyihiin kuwaas quluubun quluub laa yafqahuun aanay waxba ku fahmayn oo xaqa aan fahmayn, quluubtoodu xaqa way ka xiran yihiin, laa yafqahuun aanay wax ku fahmayn bihaa quluubtaas. Walahum waxay leeyihiin acyunun indho laa yubsiruuna aana ku arkayn bihaa aragyaalkaas, macnaha xaqii aanay ku arkayn, quluub ay wax ku fahmayaanna ma leh, aragyaal xaqa ay ku arkaanna ma leh, basiiradaani haddii waa tii qalbiga ah. Walahum waxay leeyihiin aadaanun dhegihii waa ka muuqdaa, laa yasmacuuna waxse ku maqlimayaan bihaa dhegahaas xaqii ku maqlimayaan. Haddii indhuhu acyunkan la sheegay waa indhaha kale, laakiin waxaas caadiga way arkayaan, laakiin aragtida ka maqani waxaa weeye tii basiirada ah. Sidaa daraad baa Ilahay u yidhi laa yubsiruuna biha, xaqii ku arki mayaan, indhuhu waa iska bocoolo, waa kaas macnaha xaqii ku fahmi maayeen dadkaas, iyagoo la siiyey macnaha wasaa'ishii xaqa lagu fahmi lahaayoo dhan ayaa wasaa'ishii ay ka xiran tahay, maadaama naar Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacaala jinnigii insigaa faraha badan. Wa aadaanun ee dhago ayay leeyihiin laa yasmacuuna aanay ku maqlayn bihaa xaqi. Ulaa'ika kuwaas kal ancaami xoolaha oo kale wey, xoolaha nicmooleyda oo kale wey, bal iskabadaa'i hum iyaga uunbaaba adallu xoolihii iyagaaba ka dhunsanaan badan. Maxaa yeeley xoolaha dareemayaasha Ilaahay u abuuray waxa u dana waa ku yaqaani, waa ku daaqaan, waa ku socdaan, maxaan ku rahda wakaas waxbay ku maqlaan, hadday arkaan wax waxyeelaya waa kaga cararaan, kuwaana naaray arkayaan bay ku socdaan oo la yidhi hageelina iska ilaaliya. Marka xoolahaaba dhaa, maxaa yeele xoolaha sida intii Ilaahay u abuuray xooluhu waa yaqaan, intiiba ka shaqeeya, wax kale ma galaan. Ulaaika kuwaasi kal ancaami xoolihii oo kale weeye, bal iska badaaye hum iyaga ayaaba adallu xoolihii ka dhunsanaan badan. Ulaaika kuwaas hum iyaga unba alghaafiluun kuwa xogmoognimada ku sugan oo xaqa xogmoognimo ayay kaga sugan yihiin. Allah wuxuu yidhi walilaahi Allah waxaa u sugnaaday al asmaa magacyaashii alxusnaa ee wanaagga badnaa ee fadcuuhu ku barya Allah bihaa Ilaahay asmaadiisa ku barya markaad ducaysanaysaan. Halkaana Ilaahay wuxuu inuu ku sheegayaa magacyo wanaag badan Ilaahay inuu leeyahay. Xadiis saxiix ah ayaa nebigu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam, ina lilaahi 99 isman man axsaaha dakhala aljanna. Ilaahay wuxuu leeyahay 99 magac, qofkii kooba oo macnahooda fahma oo ku dhaqma jannaduu gelay. Amaa riwaayada magacyada Ilaahay taxaysa oo 99 magac sheegaysa sida raajixa ah waa mudraj riwaayadaasi, oo nebiguma odhanay calayhi salaatu wasalaam saxaabigii warinayay ayaa magacyadaa taxay ama cid kalaa taxdayba, laakiin magacyadaas sidaa nebiga uguma sugnaan calayhi salaatu wasalaam. Taa waa in loo ogaado. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday alasmaa magacyada alxusnaa ee wanaagga badnaa ee fadcuuhu ku barya bihaa magacyada Ilaahay ku barya. Marka qof Ilaahay uu baryayo marka hore waa inuu ammaanaa oo magacyada Ilaahay uu ku baryaa, waa kan si baryada Ilaahay waa aqbalo. Wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna qalloocinaya oo qallooca ku samaynaya fii asmaa'ih Ilaahay magacyadiisa, kuwa qallooca ku samaynayana kuwaa ka taga dhaqankooda. Ilxaadka magacyada Ilaahay lagu sameeya saddex miyaa noqdaa mise ilaa afar qaybood, oo waxaa ka mid ah magacii Ilaahay inta la dhalan rogo in sanam loo bixiyo, sida Laata oo kale min Allaahi bay ka keeneen, Manaata oo kale min almanaan bay ka keeneen. Nimanka mushrikiintaha magaci Ilaahay ayay maxaan ku ihahdaa ay dhalan rogayeen oo intay wax ka bedelaan ayay sanam u bixinayeen. Ama Ilaahay subxana wataala in loo bixiyo magac isagoo aanu isu bixin, qofku inuu yidhaahdo magacaas. Culimada Soomaalidu waxay soo qaataan Eebbe oo kale. Eebbe muxuu yahay? Xagee magac Ilaahay ka noqon?
Lama yaqaan wuxuu yahay. Allah baynuba naqaana, maxaa eebba kugu wata? Ama maxaan ku idhahdaay, magac kale in Ilaahay loo iqtiraaco, loo sameeyo, ilxaadkay noqonaysa. Waxaa ilxaadkii ka mid ah in magacii Ilaahay macnihiisii in, maxaan ku idhaahday, la diido oo la yidhahdo waa la awilay, ile magac walba sifo wata. In Ilaahay waa Arraxmaan, soo magaciisa ma aha? Wuxuu ku sifaysan yahay raxma. Inaad tira magaca keliya u daaya, raxmaduu ku sifaysan yahay ha odhanin, iyada laftigeedu ilxaad bay noqonaysaayo dad baa ku dhacay. Kalimatu laxdi sideeda wixii la qalloociyaa iilka markaad qabriga ina qodayno dhinacaas ee qiblada weyada loo qalloociyo. Wadaruu ka taga aladiina kuwa yulxiduuna ilxaadka. Ilxaadka waxaa ka mid ah magacyada Ilaahay qayb ka mid in la diidaba oo li magacyadaas ma jiraan. Magacyada Ilaahayna waa tiro badan yihiin oo ma koobna. Xadiiskii saxiixa ahaayo nebigu ina baray inaan Ilaahay ku barino subxaana wa tacala waatuu ahaa: Allahuma ana cabdu bnu cabdik bnu amatik, naasiyatii biyadik, maadin fiya xukmuk, cadlun fiya qadaa'uk, as'aluka allahuma bikulli ismin huwa lak samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtu axada min khalqik aw ista'tarta bihi fii cilmi lgaybi cindak. Magacyo waxaa jira Ilaahay cid aanu u sheegin, walaa rasul walaa malaa'ig walaa bini aadam kale midna, oo isagu Ilahay ula gaaraya. Marka magacyada Ilaahay tiro male, intii Ilaahay inoo ka sheego inta un baynu Ilahay ku baryaynaa subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: sayujzawna, waa lagu abaalmarinaya kuwa magacyada Ilaahay qalloocinaya, maa kaanuu wixii ay ahaayeen yacmaluuna kuwa ku camalfala, oo macnaha qallooca ay sameeyeen Ilaahay waa ka abaalmarinaya subxaanahu wa tacaala. Wa miman duulkii waxaa ka mid ah khalaqnaa aanu abuurnay ummatun duul baa ka mid ah yahduuna dadka ku hagaya bilxaqi xaqii ku hagaya, wa bihi xaqiina yacdiluun cadaalad ku samaynaya. Allah wuxuu yidhi: wa miman duulkii waxaa ka mid ah khalaqnaa aanu abuurnay ummatun ummad baa ka mid ah yahduuna ay annaas dadkii ku hagaya oo ugu yeeraya bilxaqi xaqii dadka ugu yeeraya iyo Ilaahay keliya in la caabudo, wa bihi xaqii ayayna yacdiluun cadaalad ku samaynaya. Hadda kore waxaynu soo marnay wa min qowmi Muusa ummatun yahduuna bilxaqi, sidaasoo kale. Tan marka culimmadu waxay yidhaahdeen waa ummatu Muxamed ayaa Ilaahay kaga hadlaya subxaanahu wa tacaala, mar walba inay ka mid noqon doonto dad dadka xaqa ugu yeeraya oo xaqii ku taagan oo cadaalad ku sameynaya. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen waa firqa annaajiya, firqadii nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam ilaa aakhiro inay weligood xaqa iyagu ku taagnaanaya, cid waxyeeli kadhana aanay jirin. Allah wuxuu yidhi: waaladiina kuwii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayaadka iyagii beeniyey, sanastadrijuhum waanu guraangurayna, waanu sabaansabayna, min xaysu meel laa yaclamuuna aanay ogeyn. Istidraajka waxaa la yidhaahdaa qofka in hogaanka loo daadiyo si maxaanku idhaahdaa dembigiisu uu ugu bato, maalinana waxba, maalin walbana waxbaa laga jaray. Waa guraangurid, hadba qofka waxbaa laga goynayaa ilaa aakhirka gab laga siiyo oo halaagiisu loo dhammaystiro. Marka cid walboo Ilaahay caasida oo Ilaahay ku kufrida, macnaha istidraajkaas ayaa ku socda. Weligaa magac iyo xoolo badan iyo awood ku arag, meel aysan ogeyn ayaa Ilaahay ka guraanguraya subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwa kadabuu beeniyey biaayaatina aayaadka yaga, sanastadrijuhum waanu guraanguraynaa, min xaysu meel laa yaclamuuna aanay ogeyn ayaa ciqaabka Ilaahay macnaha kaga socdaa wey. Wa umlii waan u koranaya, lahum iyaga waa u koranaya. Ilaahay ma dedegsana, waqti baa la siinaya, waka haruurkood ha buuxsamaa laleeyahay. Ina kaydii ciqaabkaygu iyo dhagartaydu matiinun mid aad iyo aad u xoog badan, ay shadiidun aad u adag wey. Marka Ilaahay uu damco inuu ciqaabana, ciqaabka Ilaahay waa adagyahay. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhda quraa wahiya daalima ina akhdahu aliimun shadiid oo kale wey. Matiinun bimacnaa qawiyun ama shadiidun wey. Allah wuxuu yidhi: awalam yatafakkaruu kuwa gaalada ahi ma waanay caqligooda laba rogin oo aanay fekerin? Maa bisaaxibihim saaxiibkood maxaa ku sugan oo min jinnatin waali ah? Waalida ay nebiga ku sheegayaan calayhi salaatu wasalaam xaggee bay ka arkeen? Maxay tahay maa bisaaxibihim? Dhowr tafsiir bay culimmadu geliyaan. Mid wakaas ee hadda aynu sheegnayo maada istifhaam laga dhigo oo maa bisaaxibihim, markaa mubtadii iyo khabarkii halkaasba uu ku dhammaado, maa iyo bisaaxibihim saaxiibkood maxaa ku sugan oo min jinnatin waali ah markaasna lagu sii bayaanayo. Awalam yatafakkaruu ma waanay fikirin nimankii gaalada ah oo Caqligooda aanay laba rogin. Maa bisaaxib, saaxiibkood maxaa ku suganoo min jinnatin waali ah. Culimada qaarkood waxay yidhaahdeen maada naafiya laga dhigay, sida hadda kitaabku inoo ka muuqata calaamadda waqfiga fiican in lagu istaago inay fiican tahay ayuu saaray awalam yatafakkaruu. Markaa maadu naafiyay noqonaysa. Awalam yatafakkaruu, caqligooda ma waanay laba rogin oo aanay u fiirsan sida nebigu xaqa uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam, oo markaas waxay ogaanayaan risaalada Nebiyullaahi Maxamed xaqnimadeeda. Maa bisaaxibin, saaxiibkooda kuma sugna Maxamed ah, min jinnatin, wax waale ahay kuma sugna. Khalqiga Ilaahay dadka ugu caqli badan ayuu ka mid yahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. In huwa maa huwa ma aha nebigu ilaa nadiirun, diga mooye wax kale ma ah, mubiinun oo digniintiisu ay caddahayo, macnaha aanay caad saarayno, daah uu ka rogan yahay cad wey. In huwa maa huwa ma aha nebigu ilaa nadiirun, diga mooye wax kale ma aha, mubiinun, digniintiisu ay caddahay. Awalam yanduruu, ma waanay eegin oo aanay ku cibro qaadan dadka gaalada ah, fii malakuuti samaawaati waalardi, samaawaadka iyo dhulka mulkiga weyn oo Ilaahay u dhex dhigay. Malakuut waxa Ilaahay ku abuuray weeye samaawaadka iyo dhulka, hadday qorax tahay, hadday xidiga tahay, hadday badiyo beri tahay, waxaan la koobi karin. Taa ma waanay ku cibro qaadanay oo Allaha sidaa wax u abuuray ee ay ku fahmaan markaas Allaha keliya inay caabudaan. Awalam yanduruu, waana eegin aan ku cibro qaadanay, fii malakuuti samaawaati waalardi, samaawaadkii dhulka mulkigooda, macnaha waxa Ilaahay ku abuurayo makhluuqaadka waaweyn ah, iyo wamaakii ma waana ku cibro qaadanay, khalaqa Allaahu, Ilaahay uu uumay, oo min shayin shay ah, wax kaloo badan oo Ilaahay uu abuurayna ma waana ku cibro qaadanayn oo aan la koobi karin oo Ilaahay uu og yahay. Qofka haddii caqli qaadasho waxaa ugu filan inuu eego makhluuqaadka Ilaahay abuuray. Markaynu makhluuqaadkaa eegno, inagu Ilaahay uu arkaynoo kale wey. Maxaa yeelay wixii Ilaahay abuuray mar haddaad aragtid, Ilaahay adoo arkayoo kale weye subxaanahu wa tacaala. Macnaha Ilaah jiritaankiisu kaama diimoona kamana shakiyi karo. Ina fii kulli shayin lahu aaya tadullu calaa annahu waaxid. Wax kastoo ishaada ay ku dhacdo waxaad ka arkaysaa aayad ama daliil tusinaya Allah weyn oo shayga abuuray oo sidaa u abuuray oo sidaa wax walba maamulay. Wa ana casaa, wa annahu shaaniya casaa, wuxuu mudan yahay an yakuuna inuu ahaado qad iqtaraba miduu dhowaaday ajaluhum iyo madashoodiina inay dhowaatay. Waa kan wa an casaa antaan mukhafaf min athaqiila wey, ay wa annahu shaniya casaa an yakuuna qad iqtaraba ajaluhum ayay markaas khabarkii u qaaratay. Wa annahu shaniya casaa inay mudan yihiin, inuu mudan yahay an yakuuna inuu macnaha yandurubaa in la socoto. Mawaana maxay ugu cibro qaadan laayihiin samaawaadkii dhulka makhluuqaadka waaweyn oo Ilaahay uu ku abuuray iyo waxyaalaha kaloo faraha badan Ilaahay u abuuray? Sidoo kale may ku cibro qaataan in ajashooda ay dhowaan karta oo beri ay dhiman karaan? Hadday beri dhintaan oo sa ay ku dhintaana, haddee naar bay gelayaan. Intaa ka hor marka maxay u waana qaadan waayeen oo nebiga ay u raaci waayeen calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay ay ugu toobadkeeni waayeen? Oo aayaadkan ugu horrayn nimankii Quraysh aha ee gaalada ahaa ayaa Ilaahay kula hadlay. Waana casaa, waanahu shani casaa inuu mudan yahay, maxay ugu cibro qaadan waayeen an yakuuna inuu ahaado qad iqtaraba miduu dhowaaday ajaluhum, madashoodii ay ku dhiman lahaa inay dhowdahay. Taamay ku cibro qaataano inta ka horaysa Ilaahay u toobad keenaa. Allah wuxuu yidhi: fabiayi xadiiin, warkee ka ah oo bacdahu sheekadaas hadda looga warramay iyo wacdiga waanada ka dambaysa ayay yu'minuun rumaynayaan? Xadiidka culimmada qaarkood waxay yidhaahdeen waaba aayaadka wacdiga hadda aynu soo marnay. Fabiayi xadiiin, warkee ka ah oo bacdahu kaa ka dambeeya, macnaha wacdiga waanada aynu soo marnay warka ka dambeeya oo yu'min ay rumaynayaan muxuu yahay? Inta hadday wax ku qaadan waayaan, maxay wax ku qaadanayaan? Fabiayi xadiiin, culimada qaarkood waxay yidhahdeen Qur-aankaaba loo jeeda. Fabiayi xadiiin, warkeebay oo bacdahu Qur-aanka ka dambeeya haddaan Qur-aanka rumayn ayay yu'minuuna rumayn doonaan? Qofaan hadda Qur-aan ku cibraqada aan rumayn warkama rumaynaya ma jira. Allah wuxuu yidhi: man yudlil illaahu, qofkii Ilaahay uu dhumiyo, falaa haadiya, cid hanuunisa, lahu qofka uma sugnaan. Qof Ilaahay dhumiyey wax hanuunin karaa ma jiraan. Wayadaruhum, Allah wuxuu uga tegayaa kuwa Ilaahay dhumiyey, fii duqyaanihim, qooqooda Ilaahay uga tegaya, yacmahuuna ay yataradaduuna wayataxayaruuna, iyagoo qooqoodaas ku wareersan oo ku noqnoqonaya iyo gaalnimadoodaas ayaa Ilaahay u daynayaa, Ilaahay uga tegaya, maadaama xaqii ay diideen.
Qalbigoodan xaqa Ilaahay uu ka xiray, iyagana arrintaa mutaystaye Ilaahay ma dulmin subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu yidhi: yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan rasuulka Ilaahayow, can isaaca, ay can waqti saaca, can isaaca, saacaddii bay kaa wareysanayaan. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaaca, saacaddii xaggeeday wax kaa weydiinayaan. Ayaana waata waxay ku weydiinayaan waqtigee ayaa mursaahaa, saacadda soo xirashadeedu goormo weeye bay odhanayaan, goormay saacaddii dhacaysaa ay imaanaysaa. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan, can isaaca, saacaddii xaggeedii, ayaana ka bedel waqtigii bay ku weydiinayaan. Mursaahaa, irsaaga waxaa la yidhaha doontu markay magaalada intay timaado xeebta ay baroonsin ka dhigato ayaa la yidhaha arsati safiina, doonidii baroonsinkii bay dhigatay. Macnaha qiyaamadu goormay baroonsinka soo dhiganaysa ay dhacaysa, saasay ku weydiinaya. Qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahay, cilmuhaa, qiyaamada waqtiga ay dhacayso ogaalkeedu, cinda Rabbii, Rabbigay keliya agtiisa ayuu ahaa, Ilaah keliya. Laa yujaliihaa, ma daahiriyo oo ma muujiyo oo ma kashfiyo, liwaqtihaa, fii waqtihaa, waqtiga ay dhacayso, ilaa huwa, isaga mooye. Markay dhacaysana Ilaahay keliya ayaa ridaya qiyaamada oo keenaya. Laa yujaliiha, daahirin maayo, muujin mayo, liwaqtihaa, fii waqtihaa, waqtiga ay dhacayso, ilaa huwa, isaga mooye. Qiyaamada Ilaahay keliyaa ridaya, cid la maamulaysaa ee ma jirto. Saasay culimmadu u badan yihiin. Laa yujaliiha ay likashfiha, fayditaankeeda markay dhacayso Ilaahay mooye cid kaloo ridaysaa ma jiro. Culimmada qaar baa waxay yidhaahdeen laa yujaliiha liwaqtiha, waqtigeedu u daahiri mayo oo ma oga, ilaa huwa, Allah mooye. Laakiin inamaa cilmuhaa cinda Rabbi haddii hadda layna soo yiri, gadaalna waa laga keeni doonaaye, taa hore aynu u dayno. Qiyaamada waqtiga ay dhacayso Ilaahay unbaa keenaya subxaanahu wa tacaala. Haqulat, way cuslaatay qiyaamadii, fi samaawaati waalard, samaawaadkii dhulkii way ku cuslaatay. Oo waxay ugu cuslaatay dadka wixii laga qariyo, sideeda makhluuqaadka wixii laga qariyo way ka baqaan, oo taa waa culusta. Dhinaca kalena haddee dhicitaankeedaa culus, oo maalinta qiyaamadu ay dhacdo samaawaad iyo dhul adduunka oo dhan waa burburaya. Marka aad bay ugu culus tahay samaawaadka iyo dhulka. Laa ta'tiikum, idiin imaamayso qiyaamadu, ilaa baktah, kada mooye si kale idinku imaanayso, idinkoo aan filayn, degdeg mooye si kale idinku imaanayso. Hal mar bay dig soo leedahay, iyadoo qof walba shaqadiisii u wato ayay qiyaamadii dhacaysa. Allah wuxuu yas'aluunaka, qiyaamadii bay ku weydiinayaan, kaannaka, sidiiyo adigu aad tahay, xafiyun, mid caalim ku ah, canhaa, warkeeda xaggiisa. Sida adigu inaad caalim ku tahay ayay qiyaamadii kaa wareysanayaan marka ay dhacayso. Xafiyun laba tafsiir bay culimmadu geliyeen. Mid waa kaasoo caalimun, inaad caalim ku tahay. Kalena waxa weeye mustaqsin likhabariha, mid warkeeda raadinaya, sida aad tahay aada ugu dadaalaya oo kale bi adig ku wareysanaya. Ilan qofka waxaad ogtahay warkiisa inuu raadiyo ayaa la weydiiyey. Taana culimada qaar baa yidhi xafiyun macnaa qof aada ugu dadaalaya qiyaamada waqtigeeda inuu ogaado, sida aad tahay oo kale ayaa wax kaa weydiinaya oo qiyaamadii kaa wareysanaya. Qul, waxaa tiraa rasuulka Ilaahayo, inamaa cilmuhaa, qiyaamada ogaalkeedu, cinda Allah, Ilahay keligiis agtiisu ahaa. Mar kale ayaa lasii xoojinaya, Ilaahay keliya og, cid kaloo la ogay ma jirto. Walaakina, hase yeeshee, akara annaas, dadka badankoodu, laa yaclamuun, arrintaa ma og. Allah wuxuu yidhi: qul, waxaa tirahda rasuulka Ilaahayow, laa amliku, anigu idiin hanan, laa amliku, anigu hanan mayo, linafsii, naftayda uma hayo, nafcan, wax waxtara naftayda uma hayo oo nafc uma soo jiidi karo, walaa daran, dhib naftayda haysatana kama qaadi karo ama dhib uma soo jiidi karo, ilaa maa shaaa Allah, wixii Ilaahay uu doono mooye. Maadaama nebiga ay ka dhigeen calayhi salaatu wasalaam sidii isagoo qiyaamada warkeeda wax ka og oo wax og, ayaa nebigu naftiisa beri yeelay oo wuxuu leeyahay: war naftaydaba lur iyo nafac uma hayo, wixii Ilaahay uu ila doono mooye. Maamulka adduunka Ilaahay baa haysta. Walow kuntu, haddaan ahaan lahaa, aclamu lgayba, geybka mid og haddaan ahaan lahaa, oo waxa iga maqan oo cilmigooda aanan ahayn iyo waxa soo socda oo kale haddaan ogaan lahaa, lastakhartu, waan badsan lahaa, min alkhayr, khayrka xaggiisaan badsan lahaa, oo wax wanaag igu jiro mooye wax kale kuma kaceen. Waka.
Wamaa masaniya suu, xumaana ima taabateen, oo meeshu dhibaatada iga imaanaysana waa ka wareegi lahaa. U fiirso warkaa xeeldheeraantiisa, sida nebigu calayhi salaatu wasalaam cilmulgeybka uu isaga beriyeelayo. Daliil cad buu idin siinayaa. Waxaad tidhahdaa baa leeyi, war haddaan qeybka ogaan lahaa weligay khayr mooye wax kale lama kulmeen, waka ee xumaano ima taabateen. Maxaa yeele qofku waxa soo socda hadduu og yahay, dee waxa xunna waa ka leexanaya oo usoo socda, wanaaggana waa raacay. Waa ka haddii nebigu qeybka ogaan lahaa maalinta Uxud siday wax u dhaceen, wuxuu odhan lahaa: war dagaalkan aadi weyne, maanta adeerkay baa lagu dilayaa, 70 asxaabta ka midaa lagu dilayaa, waka si kale naga wareegnu odhan lahaa. Laakiin waxa dhacaya ee muu ogeyn nebigu calayhi salaatu wasalaam, xaqada Ilaahay baa og. Qasawaadkii oo dhanna sidaasay ahaayeen. Ayaantii Xuneyna maalintii markii hore asxaabtii nebiga la jebiyey calayhi salaatu wasalaam, waa wuu sii sheegi lahaa oo saasayna ku dhacayso odhan lahaa, laakiin war mahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe nasriga Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Markii Caaisha lagu been abuurtay 50 casho miyaa arrintaas ay jiq ahay oo qoyskii nebiga la dhibay calayhi salaatu wasalaam, oo arrintaas nebiga ay aada u dhibtay. Hadduu qeybka ogaan maanta hor ugu horeysa wax odhan lahaa: waryaa munaafiqiin yahay, Cabdullaahi bin Ubay inuu ka mid ahaa, been baad sheegaysa, iyo raggii kale. Laakiin ilaa Ilaahay waxay uu usoo waxyooday oo suuratu Ilaahay uu soo dejiyey, suuratu Nuur, ma ogeyn nebigu calayhi salaatu wasalaam xaqiiqada jirta. Waka walow kuntu haddaan ahaan lahaa aclama mid og alqeyba, qeybka haddaan ogaan lahaa iyo wax maqan, lastaktartu min alkhayri, wanaagga xaggiisaan badsan lahay, weligay wanaag may wax kale maba arkeen. Wamaa masaniya suu, xumaantoon ima taabateen. In ana maa ana anigu ma ahi ilaa nadiirun, mid digaya mooye wax kale ma ahi, wabashiirun iyo mid bishaaraynaya, liqowmin qolo u bishaaraynaya, yu'minuun xaqa rumaynaya. Nadiirun culimada qaarkood waxay geliyaan nadiir lilkaafiriina, gaalada miduu digaya mooye wax kale ma ahi, oo waxaan uga digayaa naar iyo ciqaab baan uga digaya. Wabashiirin mooye wax kale maahi, mid bishaareynaya u bishaareynaya, liqowmin qolo yu'minuun xaqii rumaynaya. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin.